Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu ducaa'i ila ashahaadatayn wa sharaa'ic alislaam. Wuxuu baab yahay in laiskugu yeedho ila shahaadatayn, shahaadateynki wa sharaa'ic alislaam, islaamka sharaa'icdiisa laiskugu yeedho oo ruuxa loo bandhigo. Qala imam raximah allahu tacala: xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Isxaaq bn Ibrahim jamiica can Wakiic. Abu Bakr bn Abi Shayba wasmuhu Cabdullahi bn Muxamed, Abu Kurayb Moxamed bn Cala sheikh ljamaca asaguna, wa Isxaaq bn Ibrahim Alxandali, jamiican si wada jira, can Wakiicin, Wakiic bay ka wariyeen saddexdaa imaamba. Qaala Abu Bakr asagu wuxuu uhi fii xadiidihi: xadaثna Wakiic can Zakariya, asagu sidaasuu ku wariyey Zakariya bnu Isxaaq Almaki. Waa diqada imaam Muslim bay kutusaysaa, wuxuu iska dhowrahayaa in Ibn Abi Shayba oon can dhihin uu can u tiriyo, ilaan jamiican can Wakiicin buu ku soo yidhi. Waxaa loo qadaa marka saddexduba inay can xadiidka ku qaateen, laakiin wuxuu ka ixtiraazay. Qaala Abu Bakr bn Abi Shaybata: xadaثna Wakiic can Zakariya bni Isxaaq Almaki qaala xadathanii Yaxya bn Cabdillahi bnu Sayfi Almaki can Abi Macbadin wasmuhu Naafid mowla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can Mucaadi bni Jabal radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu idhi imaamku halkaasuu xadiidkii gaadhsiiyey. Qaala Abu Bakr: rubama qaala Wakiicun can Ibni Cabaas. Haddana wuxuu ku daray faa'iido kale oo haddana Ibn Abi Shayba u laabanaysa. Qaala Abu Bakr ibn Abi Shayba wuxuu yihi: rubama qaala Wakiic, Wakiic inuu yidhahdaa laga yaabaa fii bacdi alaxyaan can Ibni Cabaasin ana Mucaadan, Ibnu Cabaas, ana Mucaadan, Mucaad, anna iyo can buu hadda kala saarahayaa Muslim raxmat ullahi tacaala calayh. Maxaa yeelay imaa waxay qabaan can iyo anna inaysan isku mid ahayn, rag aan badnayn baa kala qaada oo canna fii hayri lmudallisi ku xambaara cala alitisaali waassamaac, annadana ku xambaara inqitaac ku xambaara. Marka waa in la tilmaamo in marna Wakiic can uu ku warin jiray xadiidka, marna anna uu ku warin jiray. Jumhuuru ahlicilmi min almuxadisiinna waxay qabaan laa farqa bayna can wa anna, isku mid weeye labaduba ayay qabaan. Intaasuu ishaarahaya marka waa taxriir iyo diqo dheeraad ah iyo ammaano iyo isdhowrid dheeraada weeye. Can Muslim ana Mucaadan qaala wuxuu uhi: bacatanii rasuullah, rasuulka Ilaahay baa i diray, sala allahu calayh waali wasalama. Qaala wuxuuna yidhi nabikuu dirahayay sanadkii sagaalaad iyo 10aad iyo sideedaad, saddexdaas sanaa loo badan yahay xilliguu nabigu diray. Qolyo sideedaad buu diray dheheen, bacda fatxi Maka ayuu nabigu diray bay leeyihiin. Nimanna waxay leeyihin mee sagaalaad buu diray, sanadka sagaalaad buu nabigu diray. Waxaana raajixa sanadka 10aad inuu nabigu diray qabla xajat alwadaac, sanadka 10aad intaan nabigu xaj wadaac uusan la imanin inuu diray baa raajix, waana siduu Bukhaari ku sheegay fii kitaabi almaghaazi min saxiixihi. Waxaana lagu itifaaqay Mucaad inuusan soo noqonin ilaa uu nabigu dhintay. Sidii loo diray sanadkaa 10aad wuxuu ku maqnaa Yeman, maqaadi buu ahaa mise waali buu ahaana waa mas'ale laisku hayo. Ibnu Cabdilbar wuxuu rajaxay inuu waali ahaa, Abu Cali Alkhasaanina wuxuu rajaxay inuu qaadi ahaa. Si kastaba noqotee, maqaadinibaa loo diray mise waali iyo amiirnibaa loo diray, labada arrimoodba waa laisku hayaa. Waxaa uun loo diray diinka inuu ummadda gaadhsiiyo, wixii xugumana ummadda uu u sheego. Sanadka 10aad baana la diray, asagoon soo noqon oo weli Yaman ku maqan buu subanuhu geeriyooday. Fii khilaafati Abi Bakr buu soo noqday. Masalada waa masalatu itifaaqin bayna ahli cilmi wa ahli siyar. Xaafid ibn Xajar baana itifaaqa soo guuriyey ijmacaas. Qaala wuxuu uhi Mucaad: bacanii rasuulu llaahi sala allahu calayh wali waslm, rasuulka Ilaahi baa i diray. Qaala nabigu wuxuu uhi markuu diray la dardaarmahay: innaka adigu ta'ti waxaad u tegaysaa Mucaadow qowman qolyo min ahli lkitaabi, ahlu kitaaba, qolyihii kitaabka la siiyey ka mid ah oo yuhuudiya nasaare ah. Waxaa qowmkaas ree Yaman ayagoon kulligood ahayn ahlu kitaab oo mushrikiin wathaniyiina ay ku jiraan ahlu kitaab loo leeyihin culummadu, ama ayagaa u badnaa markaa ayaga ah, ama ayagaa talada iyo maamulka haystay. Fadcuhum oogu yeedh ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, alla mooyeen ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin inay qiraan oogu yeedh. Wa annii aniga Muxamadana rasuulullahi, rasuulka ilaah iyo ergeyga ilahi uu soo diray inaan ahay, ummadda loo soo diray aadamaha. Fa inhum haddii ayagu ataacuu ay yeelaan lidaalika arrinkaa towxiidka ay u hoggaansamaan, ataacuu ay inqaadu lidalika oo ay ku dhawaaqaan, fa aclimhum waxaad ogeysiisaa ana Allaha subxaanahu wa tacaala iftarada inuu ku farad yeelay oo uu saaro oo ku waajibiyey calayhim dushooda khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leylatin, habeen walba iyo maalin kasta. Fa inhum ataacuu lidaalika arrinkaa hadday kaa yeelaan oy maqlaan.
Facalim, haddana ogeysii baa le, waxaad u sheegtaa qodobka labaad, ana Allaha subxaanahu wa tacaala iftarada calayhim inuu ku farad yeelay sadaqatan zako tu'khadu laga qaadahayo min akhniyaa'ihim tanaadkooda iyo inta maalqabeenka ah, faturaddu lagu celinhaya marka la qaado kadib fii fuqaraa'ihim, fuqaradooda dib loogu celinhaya. Fa inhum ataacuu lidaalika, arrinka hadday yeelaan oo u hoggaansamaanna, fa iyaaka iska jir baa layidhi wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwooda qiimaha badan. Karaa'im jamcu kariima, waa neefka baxdayga caanaha badan ama muunadda kulul baa la yidhahdaa. Iyaaka adiga iska ilaali baa layidhi oo ka fogow wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda kiisa qiimaha badan ee lagu dhintay iska dhowr. Wattaqi iskana ilaali oo ka dhowrso dacwata almadluumi, ruuxa la dulmiyey habaarkiisa. Fa innahu warya sha'niya laysa ma ahanin baynaha bayna dacwati almadluum iyo wa bayna Allahi inta Rabbi ka dhaxaysa xijaabun wax teed ah ama maanica ma jiro, waa la aqbalhayaa baa loo jeedaa. Xadaثna ibn Abi Cumar Alcadani Muxamed bnu Yaxya qaala xadaثna Bishr ibnu Sariy Alafwah, nin imaamuhu khatiibo baliiqu ahaa. Afwah baa waagi dambe loo bixiyey likhataabatii wa fasaaxatihi wa kahrati takalumi fii umuuri addiin. Mar buu xooguu sakatiye oo ku dhacay tajahum buu ku dhacay, kadib bay culammadu naqdiyeen, fataaba wa xasuna towbatuhu. Xadaثna Bishr ibnu Sariy Alafwah xadaثna Zakariya bnu Isxaaq Almaki, haddaynu soo marayna mutaabaca ka timid weeye min Bishr ibnu Sariy oo wuxuu mutaabacaynhayaa sanadka horeyuu ahaa Wakiic, Wakiic buu mutaabacaynaya can Zakariya. Waxadaثna Cabd bnu Xumayd Albusti, Cabd bn Xumayd saaxib altafsir wa saaxib almusnad, qaala xadaثna Abu Caasim annabi Daxaak bnu Makhladi can Zakariya. Haddana waa mutaabaco kale, Abu Caasim oo mutaabacaynhaya Bishir iyo Wakiicba saddexduba, can Zakariya bni Isxaaq Almaki can Yaxya bni Cabdillahi bni Sayf Almaki can Abi Macbadin wasmuhu Naafid mawla bni Cabaas, waynu soo maray, can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiy sal slam bacaa Mucaada, Nabi Maxamed baa diray Mucaad ila alyamani, Yaman u diray. Faqaala wuxuuna yidhi nabigu: inaka sata'tii qowman, qolyaad u tegi doontaa, bimili xadiidi Wakiici, xadiidkii Wakiic oo kale ay sheegeen weeye Abu Caasim iyo Bishr bnu Sariy ba ay sheegeen. Xadaثna Umayat bnu Bistaam Alcayshi xadaثna Yaziid bnu Zurayc Albasri Abu Mucaawiya xadaثna Rawx wahuwa bnu Alqaasim Al-Canbari can Ismaaciil bni Umayata ibni Saciid Alumawi can Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfi. Dariiq kaluu haddana soo celiyey oo asna ku imanhaya Ismaaciil bni Umaya mutaabacaynaya. Markaan yuu mutaabacaynhaya? Zakariya bni Isxaaq, Zakariya bni Isxaaq uu mutaabacaynhaya. Ismaaciil bni Umayata bni Saciid Alumawi can Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfi can Abi Macbad Naafid can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhum ana rasul lah sal ly slam lama bacaa, nabigu markuu diray Mucaadan ila Alyaman, Yaman uu diray, qaala wuxuu nabigu la dardaarmahayey ee wax u sheegahayay: inaka adigu taqdamu waxaad u geli doontaa, min qadima yaqdamu, inaka taqdamu waxaad u geli doontaa calaa qowmin qolyo ahli kitaabin, kitaab la siiyey oo diin wax ka yaqaano oo idinka horreeyey. Falyakun ha ahaado Mucaadow awala maa tadcuuhum waxaad ugu yeedhaysa ka u horreeya ilayhim xaggiisa, awala maa tadcuuhum ayaga waxaad ugu yeedhaysa ha noqdaa la yidhi cibaadat ullahi caza wajal, ilahay inay caabudaan. Horaan waxaynu soo maray ilaa shahaadati an laa ilaha illa Allah wa annii rasuulu ullah. Shahaadadiiyo towxiidka hadda waxaa laga cabiray inay tahay cibaadat ullahi waxdahu laa shariika lah. Faidaa carafuu llaha, ilahay hadday gartaan alcibaadana, dee waad ku soo barateen asaasiyaadkii kutub alcaqaa'id baad ku soo marteen bay ila tahay. Faidaa carafuu llaha, ilahay hadday gartaan, fa akhbirhum waxaad u sheegtaa ana Allaha subxaanahu wa tacaala farada inuu ku waajib yeelay calayhim dushooda khamsa salawaatin, shan salaadood, fii yowmihim maalinkooda iyo wa leylatihim habeenkooda. Faidaa facaluu dalika, sidaa hadday yeelaan, faidaa facaluu saa hadday yeelaan, ficilaan oo yimaadaan oo ilaahayna keligii caabudaan salaadaanna, fa akhbirhum waxaad u sheegtaa ana Allaha qad farada calayhim, Rabbi inuu ku farad yeelay oo saaray zakaatan zako tu'khadu laga qaadi min akhniyaa'ihim tanaadkooda laga qaadi oo faturaddu lagu celin calaa fuqaraa'ihim masaakiintada iyo saboolkooda. Faidaa ataacuu biha, ay faida nqaaduu laha bay ka dhigan tahay cinda ahli ilcilm, hadday hawshaa u hoggaansamaan oo yeelaan, fakhud ka qaad zakadii minhum min akhniyaa'ihim, wa tawaqa iskana dhowr karaa'ima amwaalihim hantidooda mideeda qiimaha badan iska ilaali, ha ku xadgudbin. Xadiidkan baabka u tarjumaysta Nawawi tarjamadiisii taraajim kale ka duwan way jirtaay. Xadiidka Mucaad waa ku cadyahay oo baabuducaa ila shahadatayni wa sharaaci alislaam.
Yeedhid ummadda loogu yeedhay shahaateynkii oo shahaadada Nebi Maxamed ee tii Ilaahay iyo salaaddii iyo zakadii bay hadda aynu meesha ku haynaa. Xadiidkuna waa mukharaj fi saxiixayn, sitadoo dhan baa soo saara, Muslim iyo Bukhaari iyo Nasa'i, Tirmidi, Maaja iyo Abu Daawud, kulli way soo saaraan. Xadiid muttafaqa wey, aadna u qiimo badan, usuusha diineedna ka hadlaaya, masaa'il badan oo fiqiyada ku jira iyo kuwa usuuli ah. Marka wixii uu markaa muuqda aynu ku hormarro. Masaa'ilka usuuliga xadiidka ku jira waxaa ka mid ah wujuubu qabuuli khabari alwaaxidi wa wujuubu alcamali bihi. Khabarulwaaxidka in la aqbalo, ruuxa muslimkee keligii ah warka diinada uu kuu keenay ama xadiidka uu nabiga ka tabinayo in la aqbalo waa waajib, in lagu dhaqmana waa waajib. Xujaduna waa ku qumaysaa dadka aadamahana qiilka iyo macaadiirta kaga dhammaanaya. Maxaa yeele Mucaad oo keligii ayuu nabigu dirayaa, wuxuuna u dhiibay dhambaal weyn oo diineed, towxiid iyo soom iyo salaad ayuu, zake iyo salaad buu u diray. Idan zakadii qaabkii loo qaadi lahaa, meeshii la dhigi lahaa, axkaamtaasoo dhan buu gaadhsiiyey una dhiibay. Marka bidacwati Mucaad keliya iyo wa birisaalati iyo fariintaa keligii uu wado ayaa ummadda loo geeyana khabarku ku gaadhahaya. Hadday sidaa diidaan oo u hoggaansami waayaan, la ictibaarinhayaa inay yihiin niman mucaanidiina oo xaqi u hoggaansami waayey, garna ay tahay in lala halgamo oo lala jihaado, layska dhiciyo. Masalada labaad ee ku jirta xadiidka waxaa weeye awalu waajibin cala alinsaan, awalu waajibin, waxa u horreeya aadamaha ku waajibo waa maxay cinda salafi saalixi walfuqahaa walmuxadisiin? Waxaa weeye annutqu bishahaadatayn, shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Shayga u horreeya kugu waajibaya waxaa weeye inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala garato ood ku garato binutqi bishahaadatayn. Mutakalimiintu waxay leeyihin iyagu nadar baa u horreeya waajibi, fikir baa waajibi, qolyaha waxay istaageenba waxaan hadda la sheegi karo shaki baa waajibi. Waxyaabahaasoo dhan marka waa waxaan waxba ka jirin. Dhambaalka u horreeye diineed ee ummadda loo bandhig waa maxay? An yashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Marka awal waajibin cala almukalafi wa cala alinsaani waa maxay? Waa macrifatu towxiid illah wa nutqi bishahaadatayn. Waxaa kaloo xadiid ku jira usuuliyaadka ku jira ka mid a sixatu iimaani almuqalidi, muqalidka iimaankiisu inuu asaxaayo. Axadka aadamaha ee heejad cidlaha ku soo koray ee ruux muslima oo dhambaal diinadoo saxan wada uu u yimid, kadibna uu u sheegay diinkana u sharxay, saana oogu qance ashahaatay inuu yahay muslim saxiixuliimaan, aakhriya adduunba badbaadahaya haddaan dhib kale ku imanin baa xadiidka ku cad. Maxaa yeele qolyaha kitaabka markii loo sheegay towxiidkii diinka hadday qaateen, nabig wuxuu idhi waxaa weeye hadday salaadda u gudub, hadday yeelaan sakada u gudub, sidaa kuwan. Marka maxay noqdeen? Muslimiin bay saa ku yihiin. Qasab ma aha marka inay wax baadhaan oo ay fikiraan oo cirka iyo aayaadka kowniga ay eegaan, shardi ma aha. Sixatu iimaan muqalid baa xadiidka loo deliishadaa, adiladuna ka mid yahay. Nimanka iyagu qaba muqalidku iimaankiisu saxiix ma aha way ka murmahayaan oo waxay leeyihiin masalada aynu isku hayno waa masalada aakhare, maaha adduunka. Ruuxu hadduu ashahaato, gaalku dooniba ha noqdo, haddii shahaataynka laga helo kadibna uu salaaddii u hoggaansamay axkaamtii islaamka, in adduunka loo xukumi islaamnimo oo ruux muslima laga soo qaadi gowraciisii iyo guurkiisii iyo salaadiisii iyo taasi muran ma lahay dheheen. Ee waxaynu isku haynaa ninka muqalidkaa ee adduunka aynu islaam u xukunnay, hal yanjuu fi alaakhira, aakhare ma badbaadahayaa oo towxiidkaas iyo islaamka iyo iimaanka taqliidka ku yimid ma ku badbaadahayaa aakharan isku hayn? Alnisaacu fi lxukmi alukhrawiyi laa fi lxukmi addunyawiyi bay leeyihiin. Weli murankood marka waa taagan yahay oo niman dhib yar ma ah, laakiin waa madhab ictizaali ah oo muxuu ahaayey ashcari ah oon faa'iido lahayn, nas adilana aan ku lahayn fi lkitaabi walaa fi sunna. Masalada afraad mise shanaad wey. Masalada afraad ee ku jirta usuuliga waxaa weeye ana alyahuuda waannasaara laa yacrifuuna Allah wain iddacwuhu. Yuhuudiya nasaaro Ilaahay garan mahayaan mana yaqaanaan, hadday doonaan haba sheegtaan Ilahay inay garanhayaan. Kuwa nasaarada hadda aynu dhex joogno Ilaahay baan naqaanaa bay ku leeyihiin, Ilaahay waa waaxid, bal waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan Ilahay cirkuuba jiraa, howlo badan bay sallimahayaan. Laakiin maadaama caqaa'id kufri ay ku sugan yihiin oo Ilaahay xaqiisa aysan siinaynin, tashbiih iyo tactiil iyo tashriik iyo shirkiba ay la taagan yihiin, kaannahum lam yacrifu Allah. Nabigu wuxu uhi sal ly slam faidaa carafuu allaha, xadiidkan Mucaad waad u jeedaan, falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi cibaadat allahi waxdahu caza wajal. Faidaa carafuu allaha, Ilaahay markay gartaan, maxaa laga fahmay horaan hee inaysan garanaynin? Waa mafhuumu shartin min baabi mafhuumi almukhaalafa. Waxaa ka soo baxaya qabla intaan loo sharxin towxiidkan loo caddaynin ee macallinku uusan wax u kala dhigdhigin.
Mu'miniin baa nahayba ha yidhaahdeen oo ahlu kitaab baa nahay ha yidhaahdeen oo diin ha sheegteen, inaysan Ilaahay aqoonin waa masale aad loogu dagaalamay oo Abu Cimraan Alfasi yaa qarniga shanaad taqriiban yaa Qayrawaan yuu yimid. Markaasaa masale laisku haysto fuqahadii reer Maalikiya ay ku dagaalameen baa la yidhi, meel xunna gaadhay. Yuhuuddu iyo nasaaradu iyo mushrikiintu Ilaahay ma yaqaanan mise mayaa laga niqaashay. Dood ba'an baa ka dhacday. Waxaa la yidhi aad ku go'daan Abu Cimraan Alfasi. Sheekhii baa yimid, garti baa loo dhiibtay. Waxaa la yidhi kala xukun. Sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel waxay dhaheen nasaaradu, yuhuuddii iyo mushrikiintu Ilaahay way garanayaan, laakiin waa macrifo hee aan laga aqbalaynin waxba u tarin aakhariya adduunba ilaa ay islaamaan. Nimanna waxay gebi ahaanba Ilaahay ma garanhayaan, na kala xukun baa la yidhi. Abu Cimraan Alfasi wuxuu xukumay inaysan Ilaahay subxaana wa tacala aysan garanayn. Hawshii halkaasi ku baaba'day oo lagu qaboojiyey. Xadiidku marka wuxuu u taageerhaya wadaaddaha yidhi ana alyahuuda waannasaara laa yacrifuuna Allah. Xadiidka waxaa ka daran Qur-aanka caddeeyey. Qur-aanku wuxuu yihi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir, laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir, walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuuluh, walaa yadiinuuna diina alxaqi hee min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin hum saaqiruun. Laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir. Aakhare inay rumaysan yihiin yuhuud iyo nasaaro, xataa almushrikiin badankood, muran ma laha inay aakhara min xaysu aljumla rumaysan yihiin. Haddaad odhan lahayd laa yumina sax wey, laakiin walaa bilyowmi alaakhir xaggee la geyn baa lagu odhan. Maxaa yeelay waxay rumaysan aakharada annagu aan naqaanin Qur-aanku sharxay midaan ka ahayn bay sheegahayaan, midaan ka ahayn bay sheegahayaan, oon raashiin lahayn, oon nicmo aan lahayn, oo dumar aan lahayn, oon xawralciin lahayn bay sheegahayaan. Xisaabo kale aakharadii waxay u tilmaamhayaan qaab khaldan. Mar haddaad aakhare kor ka rumaysan tahay, tilmaamaheeda dhabtayda aadan haynin, bimacnaa waa maxay? Hebel ma taqaanid oo aakhara ma taqaanid, mana rumaysnid. Haddaan ku dhaho Cabdullaahi ma taqaanaa oo tira waan aqaan, tilmaan baan ku odhi. Cabdullahi waxaa tidhi waa in hebel hebel, waa runtaa baan ku odhi. Tilmaan waa nin madow oo dheer baa tidhi. Waxaana la ogyahay inuu yahay nin gaabanoo cas. Ma taqaanaa mise ma taqaanid? Ma taqaanid. Ayib, yuhuud iyo nasaaro ha sheegtay Ilaahay subxaanahu wa tacala inay garanayaan oy rumaysan yihiin, laakiin waxay ku tilmaamayaan tilmaamo aan tilmaamihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahay. Ilaahay Cusayr baa wiil Ilaahay ah, oo Ciisa wiil Ilaahay ah, oo Ilaahay baa saaxiibe iyo walad leh. Ninka yidhi ma Ilaahay buu yaqaanaa? Ma yaqaan. Tilmaamihii Alle Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaanaa ee uunkiisu ay ku garan lahaayeen, ninka dafiree diida Ilaahay ma yaqaan. Culamadu waxay leeyihin Ilahay ninka u shariig yeelee shariig u sameeya Ilaahay ma yaqaan. Suufiyada iyo qubuuriyiinta Sheekh Cabdilqaadir baryahay iyo awliyada baryahay ee amwaadda daba taagan iyo abootooyinka, Ilaahay ma yaqaanaan mise maya? Ilaahay ma yaqaanaan. Ayagu ha ku maxaabsadeen xabadka, laakiin ma yaqaanaan. Allah annagu aan naqaano waa alla aan shariig lahayn, laa shariika lahu fii afcaalihi wa sifaatihi wa asmaa'ihi wa cibaadatihi wa xuquuqihi. Ilaahay laakiin alliya allow ambiyaashow awliya alla ilbiyala keen, Ilaahay hawshaas qaabkaa u dhigan annagu ilaahanaga maba ahba. Soo mayna isfahmin? Hadda goor baa idinka sheegay soomahayn wadaaddihii geela shubanhaya ee ceelka xaadhaanka uu ku noqday. Alliya allow ambiyaashow awliye allah ilbiyala keen bay yidhahdeen. Maxay isku dareen Ilaahay iyo awliya ambiyo? Ilaahay qaabkaasoo noocaasoo khalqigiisa wax la qaybsanhaya oo wax loogu darahayo oo Sheekh Cabdiqaadir uu la gurmanhayo oo ambiye la gurman oo awliye wax la qaban, Ilaahaygii la yaqaanay mee kitaabka Qur-aanku sheegay. Ayib, masalada muhiim jiddan bay idiin tahay. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi factamid calaa hadi nukta, way ku anfacaysaa nuktadan, qodobkan cuska buriiso kaa baxsane. Waa wadaad Ashcari ah oo Maaliki ah oo faqiiha baa wuxuu ka hadlahayaa ninkii Ilaahay shariik u sameeya inuusan Ilaahay aqoonin. Kuwii wahaabiyada ahaa ee salafiya nahay lahaabaa laga karlaya, war nimankan Ilaahay khayrkii caabudaya alla ma yaqaanaan, muslimiinna ma aha, iimaanna ooma asixin, weligoodna diin islaam ma soo gelin. Mar intay sidaa ku tilmaaman yihiin masaa'ilka dhowrka ah oo qabuuli khabar alwaaxidi wa wujuubi alcamali bihi iyo awal waajibi cala alinsaan iyo sixatu iimaani almuqalid iyo ana alyahuuda waannasaara laa yacrifuuna Allaha wain iddacawhu. Aan ku dayna masaa'ilka usuuliga ku jira xadiidka. Masaa'ilka fiqiga way fara badan yihiin, masaa'il fara badanoo fiqiga ku jira xadiidka. Waxaa ka mid a minha assunnatu waa dacwat alkufaari ila tawxiidi qabla alqitaal.
Sunnadu waxaa weeye gaalada in diinka iyo tawxiidka loo bandhigoo loogu yeedho intaan weerar lagu gaacinin, lala dagaalamin, in lala jihaadin. Waxaa kaloo ku jira cadamu qabuuli islaami man lam yantiq bishahaadatayn, inaan islaam laga aqbalin ruuxaan tawxiidsano aan shahaadanin. Waa masala ijmaaciya. Ruuxii asagoo kari kara inuu ashahaato ashahaadan waayo oo shahaadada ilaahiya tii rasuulkaba laga waayo, isagoo kari kara inuusan muslimin, waa masala itifaaq. Itifaaqa Nawawi baa soo guuranaya fii sharxi Saxiix Muslim. Waxaa soo guuriya alimaam Ibnu Taymiya fii kitaabihi Alfataawa. Waa masala aan muran lahayn. Walam yukhaalif fii dalika ila aljahmiyatu alkhullas. Nimanka jahmiyada khullaska ah een ayagu muslimiinba ahayn baa ku khilaafsan, waa muslimiinta khilaafeen. Muslimiinta kuwaa laguma tiriyo, bal laysuu min muxuu ahay alfiraq 73. Waa kii Cabdullahi Mubaarak iyo ay ka saareen kuwa ayaga ah. Marka ruuxa aan shahaataynka ku dhawaaqin maca alqudrati cala nutqi falaysa bimuslimin. Xadiidkuna waa caddeeyey, qodob qodob baa loo saaray, shahaataynkii baa lagu hormaray, salaaddii baa la xijiyey, zakadii. Masalada saddexaad ee ku jirta waxaa ka mid a wujuubu asalaati waazakaati, salaad iyo zakadu inay waajib yihiin, arkaanulislaamna yihiin, min aliimaanna ay yihiin, maadaama kitaabu liimaan aynu ku jiro. Masalada afraad, xurmatu dafci zakaati ila alkufaar wa ila alaghniyaa'i min almuslimiin, inay xaaraam tahay in zakada gaalada la siiyo ama la siiyo aghniyada muslimiinta ah. Tu'khadu min aghniyaa'ihim baa lidhi faturaddu ilaa fuqaraa'ihim, fuqaraa'i almuslimiin. Muslimiinta fuqaradooda la siinayaa zakada, waxaa laga qadaya aghniyada muslimiinta laga qaadi. Gaalka qanigaa zaka ka qaadi mayno, gaalka faqiirka ana zaka siin mayno, muslimiin xaqeed wey. Masalada kale ku jirta loo deliishada waxaa ka mid a, culama waxay u deliishadeen xadiidka cadamu jawaazi naqli zakaati min beledin ila aakhar. Beledkaa zakada aad ka qaaday beledaan ka in loo sii qadoo la geeya ma bannaanay yidhahdeen wadaadaha qaarkood, xadiidkay ku dhageen. Tu'khadu min aghniyaa'ihim ay aghniyaa albalad faturaddu fii fuqaraa'ihim ay fii fuqaraa'i albalad bay yidhahdeen. Goobta aad ka qaaday akhniyadii aad ka qaaday zakadii, fuqaradii masaakiintii ku noolaa degankaas iyo tuulada aad zakada ka qaadaad ku celin bay taagan yihiin. Damiirkayna u celinhayaan beledkay u celinhayaan sida raajixa, laakiin waa in damiirka loo celiyo fuqarada muslimiinta. Bukhaari baana sidaa ku tegay, isagaana ku garlay, rag badan culama maray hawsha iyada ah. Ibnu Daqiiqilciid waynu soo maray fii kitaabihi Sharx Lcumda markuu maray wuxuu yihi waa khata ba damaa'irta noocana in khusuus loo celiyo waa khata. Usuulu sharaa'ic marka la sharxahayo xukumku dadka waa lagu halqabsadaa. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisa oo kale ruuxa waa lagu halqabsanaya, khitaab almuwaajaha la yidhahdaa. Laakiin xukumku waa inuu camimo jamiica almuslimiin, acyaanta iyo ashkhaasta iyo afraad iyo goob khaasa xukum laguma leexin karo markaynu ka hadlayna sharaa'icda iyo axkaamta islaamka. Marka haddaad tidhahdo tu'khadu min aghniyaa'ihim aghniyaa'i almuslimiin faturaddu ilaa fuqaraa'ihim fii fuqaraa'i almuslimiin, waxaa kuu bannaanan haya zakada inaad naqliso, Nairobi aad ka qaaddo adoo akhniyaa muslimiin oo Nairobi jooga zaka ka qaadaysa, waxaad u diraysaa Muqdisho, qaxootiga Soomaaliya darfeeda kala duwan, dal iyo dibad, meeshii dhib muslimiin uu ka jiray meeshan ka daran dhan baad u qaadaysaa. Waana sida raajixa ah, sida raajixa ah weeye hadday maslaxa jirto asal. Laakiin waxaa weeye goobta aad ka qaaday fuqaradeeda iyo masaakiinteeda horta ku mudan. Oo Soomaaliya waxay tidhahdaa dheri ninka u dhow baa muxuu ahaaye dheeftiisa leh. Nimanna waxay dhaheen dheri nin u dhow baa laf kala baxa. Hawshaas khalad weeye. Mahmaahda Soomaaliya inta badan waxay ku socotaa wasan bay leedahay iyo qaafiyo weeye. Dheri ninka u dhow baa dheeftiisa la rabaa. Inaad haddaad tidhahdaa laf kala baxa, dha bay ku socotee laan baad aadayba, dee qaafiyada wayba jaban tahay. Marka waxaa weeye asal waxaa weye muslimiinta iyo fuqarada beledkaa jooga in la siiyo. Haddii laakiin laga baahi badan yahay ama dhibaatadu ka ballaadhan tahay ama dad qaraaboo ka midna ay jiraan, halkan aad ka shaqaysataa matalan qaraabadooda iyo dadka xigaalada ahayd kula dhashay ee fuqaradaba waxay dhooban yihiin Soomaaliya darfaheeda kale, iyagaad u diraysaa, silatun wa sadaqa noqonaysa, waa isbedelaysaa. Marka hadday baahi jirto marka in la qaadi karo iyadoo masala ijmaaciya muran lahayn weeye. Masalada kale loo deliishado waxaa weeye wujuubu zakaati fii maali sabiy, fiqiyaadka ku jira zakadu inay maalka sabiga ku waajibaysay u daliishadeen culamada qaarkood. Shaaficiyada ka mid ee jumhuurtu waxay leeyihiin, waxaa leeyihi tu'khadu min aghniyaa'ihim, aghniyaa'ihim cumuum baa ku jiray dheheen, sawaun kaana mukallafan baaliqan aw kaana sabiyan hayra baaliqin. Marba hadduu hani yahay muxuu soo galay? Sabiga haniga ee hantiilaha ee aabbihii hanti badan ooga dhintay ama la siiyey ama shaqaystayba ee lagu shaqeeyey xoolihiisa loo waday hanti badan haysta, wuxuu soo gelayaa tu'khadu min aghniyaa'i almuslimiin buu ku jiraa, muslimiinta aghniyadoodu ku jira. Marka waa laga qaaday zakada ay leeyihiin, halka cumuumkayna ku dheggan yihiin.
Waxaa ku jira xadiidka xurmat dulmi wa khataruhu, dulmiga khatartiisa iyo xaaraannimadkiisa. Xadiidka waxaa ku jira watawaqa watiqi dacwat almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Madluumka habaarkiisa iska ilaali, maxaa yeelay waxaana ka mida min adulmi ka mida akhdu karaa'imi amwaali innaas baa ka mid ah. Idan waxaa kaloo ku jira in dacwada madluumka ay mustajaabata wain kaana kaafiran. Xadiis baa ku timid xataa madluumka faajirka ah iyo xataa midka kaafirka ah baryadiisa iyo habaarkiisa waa la qaban, maxaa yeelay fafujuuru calaa nafsihi, kufrigiisa iyo fujuurkiisa asagu u yaalaayay, adiga laguma dirsan, lagumana ogola inaad ku xadgudubto dulmida laguma ogolo. Waxaa kaloo ku jira oy wadaadu u deliishadaan in zakada ruuxa mumtanica laga qaadahayo bigayri ikhtiyaarihi, tu'khadu zakaatu lmumtanici bigayri ikhtiyaarihi bay yidhahdeen. Ruuxa zakada diiday ee inuu bixiyo diiday xoog baa looga qaaday isagoon dooranin, waana la bixin, saasayna ku asixi wadaaddaa odhanaya. Xaggay ku dhageen? Waxay ka qaateen oy ka dhehanayaan xukumka asaga ah tu'khadu min aghniyaa'ihim sawaa'un kaana mukhtaaran ow hayra Mukhtaar, ama ha doorta maysan doorana waa laga qaban baa la yidhi. Xaggee la geyn? Meesha dhigana waa la sheegay. Haddii xoog lagaaga qaado adoon dooranin, cinda aljumhuur way asaxaysaa zakadaas, laakiin xanafiyadu way asaxaysaa, laakiin sharcan lagaama aqbalin bay leeyahay min cind Allahi, maxaa yeelay waa cibaado iyo qurbo weeye. Waxaan loo baahan yahay niyo iyo ikhlaas baa loo baahan yahay. Liintifaa'i niyati walikhlaasi lagaama aqbalay cinda Allah, laakiin xukumka sharciga wuu kaa dhacayaa bay taagan yihin. Axkaamta dhowrka adigu iyo xadiidka aad u muuqasho badan ee waxaa isweydiin laha intaanan ka bixin xadiidkan waxaa lagu sheegay arkaanta islaamka saddex baa lagu sheegay, saddex ayaa la sheegay, shahaateynkii iyo zake iyo salaad keliyaa la sheegay. Waxaana raajixa Mucaad ibnu Jabal in la diray fii awaakhiri xayaati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Xukun markaa dhimanaa oo weynna maba jirin. Arkaanulislaamka xaj, zako, soon, wax walba diyaar buu ahaa. Muxuu nabigu markuu dirahayey uu u faray keliya saddexda, shahaateynkii iyo salaaddii iyo zakadii, oo looga tegay soom iyo xaj? Waa la isweydiiyaa, niman meel buu ku dhuftay. Alimaam Nawawi iyo alimaam Ibnu Salaax iyo rag badan waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu yahay min baabi tasarufi ruwaad, ruwaadda xadiidka warinaya baa iska soo gaabsaday oo arkaanulislaamkii saddexdaa ka sheegay. Xaafid ibn Xajar iyo culum waxay leeyihin sidaa haddii la yidhaahdo khatar weeye, waxaa imanaysa nin walbo xadiis u deliishato inuu ku dhaho xadiidku waa naaqis, waxaa dhici karta in raawi uu ka tegay xukumka asaga ah. Marka meesha waxaaba ka soo baxaya hawl khatara oo dumin karta axaadiis fara badan iyo axkaam badan ku tuman karta. Marka warkaa inaga daaye, sheega sababka looga tegay hawsha ayada ah. Nin walba meel buu ku dhuftay. Macnaha u suuban waxaa weeye macnaha uu sheegay Alxaafid Alciraaqi iyo Siraajuddiin Albulqiini, Xaafid Ibn Xajarna uu yidhi waa sida saxan. Culimada waxay leeyihiin shareecada Nebi Maxamed iyo axaadiistaanu dabagallay, waxaa noo muuqata nabigu inuu laba maqaam uu kala qaado, laba fii kulli maqaamin lahu maqaal. Ayib, markuu nabigu uu joogo maqaamu bayaani axkaami asharaaci wa bayaan arkaani alislaam, nabigu waxba kama tago. Markaan sharxayno oo arkaanulislaamka ummadda loo caddaynayo oo maqaamu tacliim aan joogno, wax laga tegaya ma jiro. Ida kaana almaqaamu maqaama tacliimin wa bayaani arkaani alislaam, kulli waa la wada sheegaya. Buniya alislaamu calaa khamsin baa la odhan, lannu maqaamu bayaani wa tacliim. Laakiin marka ummadaha gaalada ama diinka islaamka aan qaadan dacdo loo bandhigahayo, saddexdaa rukni buu nabigu ku horrayn jiray. Maxaa yeelay saddexdaa rukni ruuxuu aqbala wixii kale waa qaadanaya. Maqaamu dacwa lama dhammaystira buu i Siraajudiin Albulqiini Alciraaqi iyo Xaafid ibn Xajar. Arkaanta saddexda u muhiimsan baa laga maagaa. Saddexda u muhiimsan haddaad aqbaso yeesho, wixii kale waxaad leedahay waa yeelay. Marka maqaamkan waa maxay? Ma maqaamu tacliim baa mise waa maqaamu dacwa? Maqaamu dacwa wey, baaq iyo islaamkoo la bandhigahayo wey, ummadda loo bandhigahayo. Ninkii diinkiisi intuu ka tago shahaataynka aqbala oo Ilaahay keligii inuu cibaadada muto aqbala, Nabi Maxamedna uu rasuul yahay, rasuul kalena uusan jirinoo ka dambeeya, ninkii diinkiisa ka soo guuray ee sidaa tawxiidka saxiixa qaatay, haddana salaadii yeelay oo maalinka shan goor lagaa rabo culayskada aad taqaanaan, haddana zakada u daran oo lexjecleeda kulashay zakadana ogolaada, masoon iyo xaj buu diidahaya? Shahaadateynku marka waa nabarku u weynaa ee takhyiiru addiin, diinkii hore ka soo guur ilaa diinin jadiid, meeshay ka bilaabatay wey. Ninkii intaa aqbala wixii dambana u sahlanaya. Salaaddu marka waa cibaada badaniya.
Zakaduna waa cibaada maaliya. Ninkii cibaada badaniyo salaad yeelay, cibaada badaniyo soomna waa yeelahayaa. Ninkii cibaada maaliya oo zaka yeelayna, cibaada badaniya maaliya oo issaaranoo xajna waa yeelaya. Ilaa xajku dhanna maal baa ku baxa, dhanna badan baa ku baxoo shaqaad samaynaysaa. Marka xajku waa murakab min cibaadatin badaniyatin maaliya. Marka xajku kaarka salaadda waa ku jiraa, kaarkii zakana waa soo gelahayaa. Marka ninkii zake iyo soom salaad yeelay xaj waa aqbalahaya, ninkii salaad yeelayna soom waa aqbalahaya, ninkii diinkiisa ka soo guurinaha dee wax uu didahayaba ma jiro hadduu markaa quman yahay. Idan saasaa loogu gaabsadaa markuu maqaamku maqaamu dacwa yahay, arkaan ahalaath aluwal ayaa lagu gaabsadaa, ayadaana asaas ah. Saa darteed qur-aankuna ma kala reebo marka la sharxaayo. Adugu sababkaasaa ugu munaabsansan in lagu daayo, waxyaabihii kale o dhan adugu dagaal waxaa ku jira, khata baa ka muuqanay.